Waxaan filayaa halkan caawa waxaa la isku baray Guddoomiye Muungaab iyo reer JSP. Mar haddii de uu mar hore uu xubin ka ah, waxa caawa meeshan laga sameeyey waxaan filayaa waa isbarid. Odaygu malaha xisbiga dee intii uu la sameeyey kadib buu xil qabtay, bal odayganoo odayaashii hoggaamintana ka mida barta inay tahay baan u qaatay. Marka aniguna waxaan leeyahay guddoomiyaha barasho wanaagsan. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha kusoo dhawow GSP, JSP oo aan lagaaga sheekeynaynin oo aad si fiican u garanayn, xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Roob baa jira, Muungaabna waa yimid caawa, halkan baa la isku baray, xisbigiina halkan uu fadhiyaa. Marka waa bishaaro. Xisbi akhyaaray, xisbi wuxuu udub dhexaad u yahay waxaa dimuqraadiyadda la yidhaah. Ma jirto dimuqraadiyad aan xisbi wadan. Sida alxaju carafa uu u yahay, uusan xaj u jirin carafa la'aan, ayay dimuqraadiyaddana waxaa udub dhexaad u ah xisbi. Micnaha xisbina waxa weeye waa tiim dada oo isu tegey oo ku bahoobay afkaar iyo aragti hoggaamineed, maaha xukun. Xukunka iyo hoggaamintu sibay u kala bedelan yihiin. Xisbi haddii laga hadlo, waxaa laga hadlayaa hoggaan ummadeed, ummad meel loo rarayo. Laakiin xukunku waxaa laga yaabaaba inuu garsoore iska yahay maxkamad jooga oo uu cadaalad wax ku kala xukumo. Hoggaamintu way ka yaraha fog tahay. Leadershipka ama qiyaadadu waa wax aan ku ekayn maaraynta xaaladda markaa taagan, kuma eka. Waxay focus garaynaysaa wax fog oo ummadda meel hore loo wado ayay focus garaynaysaa. Mar haddii marka caawa aan xisbigeenni halkan fadhiyo, mujtamaceenna Soomaaliyeed weligiis axsaab isku toos toosan oo saxa ma yeelan. Axsaab ku salaysan principles wuxuu ka yeeshay oo keliya xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed, kaasaa ugu dhowaa. Kuwii ka horreeyey mayna bislayn. Waxaa isdhex galay oo la kala saari waayey qabiilkii iyo xisbigii. Markaasay ummaddii ku jahwareertay. Wax loo codeeyo iyo wax laga codeeyo iyo wax lala shaqeeyo iyo wax laga shaqeeyo dadku midna mayna garanayn. Markii SYL oo ayadu ahayd xilligii hore ay istaagtay ay gobonimo doonka ahayd, dabcan dadku waxay kula shaqaynayeen gobonimo doonnimada ayay ku shaqaynayeen. Laakiin markii ay dowladda dhalisay ee ay damacday inay xisbi dhaqaajiso, dhexdeediina problem baa qabsaday, waynan hoggaamin weyday. Xisbi saxa waa la hoggaamin waayey, qabiilkii bay la gashay. Kacaankii baa waxoogaa soo bowsaday arrimihii hantigo adaagga kacaanka Soomaaliyeed oo aan ahayn wax Soomaali product ah oy Soomaali leedahay aan ahayn, laakiin wax la soo waariday oo caalamka markaa ka jiray ayuu ahaa. Soomaalidu mayna fahmin, way fahmi waayeen. Qabiil baa la aasayaa, xaggaa la tuurayaa, maxaan ku dhahaa, heeso badan, abwaano badan, hanuunin badan, orientationna badan, wax badan baa dadka la baray oo aad u fara badan oo dowladnimadaba de intaan hadda ka haysanna ee Aynu ku hees heesno meeshaasaynu ka soo barannayba oo xisbiga ayna soo baray. Xisbigaasi dad wuxuu yeeshay markii dambe afkaar ahaan rumaysay xisbigaas oo u cabsan, oo saad og tihiin markii dambe mucaarad noqday iyagii oo diiday, ilaan qabiilkii baa soo dhuuntay markiiba. Markaasaa bahashii aan loogu talagelin inay qabyaaladda gashaa qabiil la geliyey markiiba. Marka rag bahashan ay dhab ka ahayd oo si fiican u cabbay oo dunida ka soo bowsaday oo inay practice gareeyaan go'aan ku gaadhay ayaa waxay la noqotay, waxaa ku adkaatay inay liqaan waxan.